2021, 2023kii iyo 2022kii xaggaa kusoo qaadatay. 2021 ilaa 2012na wataa. Burcadbadeedii Seychelles baa u dambeysay oo goor xoro kuwa waa Seychelles, burcadbadeedii Seychelles intaa gudan waa iyaga, waa Seychelles. 2022, 21, 22 wixii ka horreeyey.
Kadib markii habeennimadii xalay ay soo baxday isku shaandhayn lagu sameeyey garsoorayaashii weliba xeer ilaaliyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka gobolada Puntland, Madaxweyne Deni oo isku shaandhaynta guddiga sare ee garsoorka Puntland uu ku sameeyey garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadaha racfaanka iyo darajada koowaad ee gobolada Puntland ayaa waxaa la sameeyey isku shaandhayn lagu sameeyey, halka qaarkood kalena laysku bedelay. Xubnaha garsoorka ee kusoo baxay liiskan waxaa ka mid ahaa oo maanta si rasmi ah xilkaasi magaalada Boosaaso kula wareegay xeer ilaaliyaha cusub ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Cabdiraxmaan Abshir Axmed, oo xilkaasi kala wareegaya xeer ilaaliyihii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Maxamed Ismaaciil Bashiir Hoobaley, oo isagana loo magacaabay gobolka Mudug kadib markii uu kusoo baxay isku shaandhaynta. Xafladan oo ka dhacday saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, guddoonka garsoorka maxkamadda darajada koowaad, qareenno iyo weliba taliyaha CID da gobolka Bari, wakiilo ka socday xuquuqul insaanka iyo weliba ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Bashiir Maxamed Ismaaciil Bashiir Hoobaley oo sheegay inuu u mahadcelinayo xeer ilaaliyaha cusub ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Cabdiraxmaan Abshir Axmed, oo uu sheegay inuu ka tirsanaa garsoorka Puntland, aqoontaasna uu ku tuhmayo in shaqada loo igmaday uu kasoo bixi karo.
Galalka socda waa 12 gal oo hadda diyaaroo miiska saaran, rumaankuna waa 5 gal oo keliya. Intaas waa wareejintii. Waxaan leeyahay horta saaxiib ku soo dhowow. Intaa xil wareejinta wixii ka dambeeya waxaan u wareegayaa, waa u mahad celinayaa muddada halkaa aan joogay raggii sababay in Ilaahay igu asturo oon ku ceeb laado shaqadeedu ay hirgasho, oo boliiska gobolka Bari ugu horeeyo, CID, qaybta saldhigyada, laamaha madaxa bannaan sida taraafikada iyo ilaalinta cashuuraha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo haddaan iyaga ahayn iima suurtoodeen saaka inaan si nadiifa ku wareejiyo xilkaa. Ilaahay mahadaa ka gaadho. Dadku hadday aqoonna leeyihiin, daacadda yihiin, waxay kuu sahlaan shaqadaadu inay kuu hufnaato oo si mugliyo oo miisaan leh ay kuugu hirgasho. Inay sidii ay la shaqaynayeen oo hufnayd oo wanaagsanayd Cabdiraxmaan ula shaqeeyaan si uu xilkiisa u guto. Gobolka waa gobol weyn, ilaa 7 degmuu ka kooban yahay. Qaar baa rafoo aan baabuurta u yaryari gaari karin. Booliisku meelay joogaanba waa ila soo xiriiraan si aad iyo si aada wax dhacaan, qayb iyo CID iyo saldhigba annagaa iskaalmaysana. Markhaanti waxaa idinku filan markii gabadha yar inta la kufsaday gaariga la marsiiyey, idaacadaha waa ka daawanayseen, baraha bulshada, ma aanan kala annaga iyo qaybta iyo saldhigyadu iyo CID-du waa iska rab ordayna. Taasi waxay marakacaysaa sidii sharafta leh ee ayaan u wada shaqaynaynay ay noo gacan qabanayeen.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha cusub ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Cabdiraxmaan Abshir Axmed, oo xilkan si rasmi ula wareegay ayaa ducdiisa codsaday in laamaha ammaanka iyo bulshada ay kala shaqeeyaan sidii uu ambaqaadi lahaa shaqadan culus.
Shaqadii uu soo waday xeraalihii hore ee Bashiir inaan waxa weeye sii wadno, sii horumarino, wixii waxa weeye u baahan in la sii horumariyana aanu sii horumarino, wixii khibrad ah uu waxa weeye muddaduu joogay uuna tari karana insha Allahu tacaala aan ka qaadano insha Allahu tacaala. Xilku waa meerto, maanta anaa qabtay, berrina waa ka tegaya, laakiin waxa ka asala shaqada qabatay baa ka asala. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nagu asturo xilkaa naloo dhiibay baa Ilaahay ka rajaynaya.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Khaalid Ukun, garyaqaan Cabdixakiin Siciid Qolombi, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Bari, Cali Ibraahin, taliyaha CID da gobolka Bari, Xaaji Siciid Sitey, ayaa dhammaantoodba sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta ka qayb galaan xil wareejintan cusub, waxaana ay sheegeen inay u mahadcelinayaan xeer ilaaliyihii hore ee gobolka Bari, Bashiir Hobaley, oo haatan shaqadiisa kasii wadan doona gobolka Mudug, iyo weliba xeer ilaaliyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdiraxmaan Abshir Axmed, waxaana ay ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay in shaqada lasii xoojiyo.
Waa la isku kala bedelayaa. Anigu afka qareennada ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah inagu asturo xidka. Waa mas-uuliyad laynagu hambaliyeemaya, mas-uuliyad culus weeye. Ilaahay inuu inagu asturo, dadkana cadaalad loogu shaqeeyo. Waana mahadsanta.
Xeraalyuhu waa xudunta isku xidha maxkamadda iyo boliiska. Boliis markaan leeyahay wuu laama badan yahay, CID baa ku jirta, traffic baa ku jira, saldhigyadaa ku jira. Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay sidii aan xoraaliyihii hore ula shaqayn jiray, haddaan nahay boliiska baan kuula shaqaynaynaa. Soo dhowow.
Xeeraaliya, waxaan ku leenahay soo dhowow. Hilmaami hadal kuma jiro. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha racfaanka, taliyaha qeybta, saraakiisha, nin walba maqaamka uu ka leeyahay uu ka qaato, garso qareemada. Waxaan leeyahay Xeeraaliye, Gaalkacyo laguu bedelay, kolley waa gobolkaagii kaleeto ee labaad. Gobolkaagii koowaad waa kanaa, kaagi labaad weeye. Isagana Ilaahay ha kugu asturaan leenahay.
Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen, hal doon baan wada saaranahay, wada shaqayn iyo isku xirnaashaan insha Allah isku rajaynaynaa. Bashiir, waxaan leenahay sii dhowow, gobolkaagii kale baad tegaysaa. Shaqadii aad halka ka qabatay baan rajaynaynaa inaad xaggaana ka qabato.
Xeeraalyuhu wuxuu ka shaqaynayay muddadii ugu dambeysay, aada ula shaqaynayay booliiska, saldhigyada. Wax cabasho ah iyo wax baalkiiyo midna kama jirin. Aad bay shaqadooda u fiicneed. Xeeraalyo aan la qabsanay, isbarannay, si fiican laysu fahmay, booliisku fahmeen, saldhigyadu fahmeen, gobolku fahmay, intaba oo qof walba iyo meeshuu joogay meeqaamkiisa garanaya buu ahaa. Xeerlaaliye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay welcome, soo dhawow. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu intii oo kale iyo sidii oo kale xeerlaalihii hore Bashiir uu shaqayn jiray isna u shaqeeyo, laamaha amnigu loo shaqeeyaan, taliyaha saldhigyadu hadda waa wada maqlayaan inta halka joogta degmada, inta degmooyinka kale joogtana halkan codka ku gaarsiinaynaa insha Allah inay xeerlaaliyaha si fiican ula shaqeeyaan, soona dhoweeyaan. Waxaan leeyahay xeerlaaliya soo dhawow.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.